Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay, nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa. Fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye. Dadyow, qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah whanaaءu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi waasxaabihi waslama tasliima kaiira. Ama bacd, waa suurat lbaqara, aayadda 27. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: aladiina kuwii weeyaan dadkaa Ilaahay ka fogaaday, Ilaahay ku gacan saydhay, aladiina kuwii weeye yanquduuna burinayay cahd Allah, Ilaahay ballankiisa, min bacdi miihaaqihi, intii uu ballankaa adkeeyey kadib, wayaqdacuuna waxay goynayaan oy jarayaan maa amara allaahu, wixii Ilaahay uu faray, bihi isaga, an yuusala, in la xidhiidhiyo, wayufsiduuna waxay kharibayaan fil ardi, dhulka. Ulaa'ika hum ulkhaasiruuna, kuwaasaa guuldaraystay. Kayfa takfuruuna billaah, dad yahow, sidee Ilaahay uga gaaloobaysaa? Wa kuntum amwaatan, idinkoo ahaa kuwa dhintay, faaxyaakum, uu idin nooleeyey, uma yumiitukum, haddana wuu idin dili doonaa marka aakhiraysanaysaan, uma yuxyiikum, haddana wuu idinsoo noolayn doonaa marka aakhiro soo baxaysaan, uma ilayhi turjacuuna, intaa kadib Ilaahay baa laydin celin doonaayoo Allaa laydin horgeyn doonaa subxaanahu wa tacaala. Dhaqamada dadkaa Ilaahay iyo Qur-aankiisa beeniye waxaa ka mid ah ballanku Ilaahay kitaabka kaga qaaday ee rasuulkuna uu soo gaadhsiiyey ee horena Ilaahay addoommaha uga qaaday, miithaaqa iyo ballankaasay ka baxaan. Oo ballan waxaa u ilaalin og ama ilaaliya un qof iimaan leh. Iimaanka qof kaleba aada u ilaaliya ballanta. Marka ballantu way la fududahay. Waxaa laga yaabaa haddii maslaxadooda iyo manfacadooda ay helaan dheef ay doonayaan inay ballankaa jabiyaan, ay ka baxaan. Siduu Ilaahay ba yidhi: laa yarqubuuna fii mu'minin ilan walaa dimma. Qof mu'mina gaaluma ilaalinayo, qaraabanimo ama xigtanimo iyo ballan midnaba ima ilaalinayo. Taasi waa dhaqan ay leeyihiin, iimaan la-aantaana keenaysa. Waxa kalay gooyaan wixii Ilaahay uu faray in la xidhiidhiyo. Wuxuu Ilaahay faray in la xidhiidhiyo waa khalqigii, khalqigii qaybahoodii kala duwanaa ee Ilaahay uu faray in la xidhiidhiyo, ay kow ka ahaayeen ehelkaaga iyo jaarkaaga iyo madaxdaada iyo dadka aa wada shaqaysanaysaan ama wada nooshihiin iyo muslimiintao dhan, cid kasta oo xaq kugu leh xaqeeda. Fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi watuqadicuu arxaamakum ulaa'ika aladiina lacanahum allahu faasamahum waacmaa absaarahum. Haddii aad diinta Ilaahay ka sii jeedsataan, dad yahow, waxaa u dhowdihiin ama dhab ah inaad qaraabada goysaan buu Ilahay. Arxaamta iyo qaraabada dunuubta waaweynna waa ka mid, gaalkana dhaqan bay u tahay. Maantana casrigan aynu joogna ilbaxnimada ay sheeganayaan, waxaynu ogsoonnahay qofka bani aadamka ah, aabbaha iyo hooyadu mid waliba ilmihiisii yaraa wuu tuuro, xanaanuu ku tuuray. Qofkii ilmihiina markii uu isaguna weynaaday wuxuu ugu abaalguday aabbihii iyo hooyadii inuu isaguna ka dhaqaajiyo markuu 18 gaadho, oo kadibna iyagana xanaanadii lagu tuuro. Halkaasay qaraabo goysnimadii ayay shaqo u noqotay, caan ku noqdeen. Wuxuu Ilaahay sii raaciyey arrintaa natiijadeedu inay tahay ulaa'ika hum ulkhaasiruun. Macnaha haddii aad diinta ku dhaqmi weydo, khasaara kuu dambaynaya. Si kale haddaynu u dhigno, xaqu Ilaahay lahaana way diideen, xaqii khalqigu ku lahaana way diideenoo way dafireen. Natiijadooda adduun iyo aakhiraba waa khasaaro. Istifhaam baa halkan Ilaahay uu soo dhigay, su-aal loo yaqaano inkaari iyo tacajubi, waa la yaab. Ilaahayna uu tacajub uu leeyahay aan keenna la mid ahayn subxaana wa tacaala. Bal anigu waan la yaabsana, idinkuna la yaaba. Sidee Ilaahay uga gaaloobaysa isagoo gacantaba idinku haya laba geeriyood iyo laba nololood oo dadku uu maro? Isagaa idin mariyey Rabbi subxaana wa tacaala laba geeriyood ama laba dhimasho iyo laba nololood. Latarkabunna dabaqan can dabaq. Qofkii marxaladuu maraya yaa mariyey? Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka Ilaaha saa ku abuuree marxaladaha ku marinaya, gacanta kugu haya, sidaad uga gaalowday?
Dee insaanku waa aballaawey, insaankan iimaanlaha u ahay. Marka geerida hore waxaynu geerida dambe waynu garannay, de waa tii ayn waa tan aynu sugaynaynu dhimanayno. Labada nololoodna waynu garannayoo, midi waa tan uurka hooyo Ilaahay uu nagu nooleeyey, midina waa ta aakhiro lasoo noolaynayo, khalqiga lasoo noolaynayo, aakhira lasoo noolaynaya marka la abaal marinayo, taa garanay. Marka geeridan Ilaahay uu horraysiiyey ee uu yidhi wa kuntum amwaatan, waa geeriyeysaneen, maxay noqonaysa ee uu ku bilaabay ee afarta u horreysa? Waxay leeyihiin qofka bani aadamka ahi dee waxba la'aan ba asal u ahayd, ma wax jiruu ahaa mise waxba la'aan? Waxba la'aan buu ahaa. Marka mar hadduu waxba la'aan ahaa, waxba la'aantaasi waxay u dhigantaa isagoo noolayn. Dee muu noolayn, wuu geeriyeysnaa mar haddaanu jirin. Dee mar haddii aanu jirin oo wakhtigaa aanu joogin, wax geeriyeysanoo kale u ka dhignaa, insaan noola ama ahayn. Dee hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shay-an madkuuran. Qofkii bani aadamkaa waxa soo maray baa Ilahay ui wakhti oo aanu ahaynba wax la sheego, wax la sheegaba mu ahayn, markaa wuu geeriyeystaa. Culimada fuqahada ee axkaamta mararka qaarkood baa waxay kala soo baxaan aayadaha caqiidada ka warramaya masalooyin fiqiya. Marka waxay leeyihiin ilmaha yari hadduu soo dhasho isaga oo aan noolayn, wax xuquuqahoo uu leeyahay ma laha. Qofka noole xuquuqduu yeelanaya ma yeelanayo, leannahu wuxuu la mid yahay jaamidaadkaasuu la mid yahay, jaamidaadkaa waxaa qalalan unbuu la mid yahay. Marka xuquuqdii qofka noole uu lahaa, sida salaadii iyo iilkii iyo qabrigii iyo dhaxalkii iyo waxyaabihii nooca ahaa, ma yeelanayo. Oo waa arrin kala saaraysa qofka bani aadamka ah iyo la'aantii noloshaasaa kala saaraysa. Masalada waxa iyadoo ay ka hadlaysa caqiide aayaddu, haddana masaladaa fiqigaa bay kala soo baxeen. Huwa Ilaahay aladii Ilaahay weeye khalaqa lakum idiin abuuray maa fi lardi jamiican, wax allo waxaan dhulka ku haysaan dhammaantiin, dhammaantii idinku idiin abuuray. Uma istawaa ila asamaa, samada ayuu intaa kadibna Ilaahay u qastiyey. Fasawaahunna sabca samaawaat, wuxuu ka dhigay toddoba sabo. Wa huwa bikulli shayin caliim, wax walbana Ilaahay wuu ogsoon yahayoo waxba kama qarsoomaan Rabbi. Waxaa Ilaahay uuna tusinayaa siduu abuurkeenna u leeyahay inuu arsaaqadeennana u leeyahay. Bal xaggeed Ilaahay uga firdhanaysa, xaggeed kaga kaaftoomaysa, xaggeed uga gaaloobaysa? Isagaa ku abuuro, marxaladaha ku mariyo. Intaad ifkan joogtana, adduunkan inta aad joogtana, arsaaqadaada isaga haya. Wuxuu kuu abuuray halkaad ku nooshahay, cirkiiyo dhulkii aad ku dhex noolayd buu ku abuuray, arsaaqadaadiina isaga haya. Khalaqa lakum maa fi lardi jamiican, dhulka waxa dul saaran oo dhan buu idiin abuuray idinka. Marka laamtu tacliiliyana way noqon kartaa la leeyahay, ama ibaaxana waa noqon kartaa. Idinkaa la idiin ibaaxeeyo, xalaal idiin, ama dartiin baa loo abuuray. Si kale haddaad u dhigto, kownkan aynu ku noolay waa ku casuumanahay, Ilahay baa iskale subxaana wa tacaala. Waxaynu ku noolaanaynay iyo waxaynu neefsanaynay iyo wixii anficeennu ahay o dhan buu diyaariyey. Qof haddii la casuumo oo casuumadaadu qiimo badan oo wanaagsan la keeno, maxaa la gudban? Waxaa la gudban dee si edab leh inuu casuumadiisa u intifaacsado oo una mahadnaqa ciddii casuumtay. Bal haddii iminka lagu casuumo oo casuumad qaaliya lagu diyaariyo oo aan cidiba gaadhayno, kharashkeedu badan yahay, oo markaad timaaddo ciddii ku casuumtay aada gurigeedii kharribto oo isagii aada caydo oo dhan walba u riddo xumaantii, maxaa lagu odhan? De waa in lagu garbaduubo wey, waa lagu garbaduubaya, nin waalan baa tahay, abaallaa waa tahay. Markaa sidaas oo kale haddaad taa la yaabayso, qofka noocaa sameeya in dee sidaa dadku u arkayaan, haddii aada la yaabsan tahay, waxaad la yaabtaa Ilaahay adduunkan sidaa isugu keen qoofalay, isugu keen hagaajiyey, inoo barwaaqeeyey, ayna dhex keenay inagoon Itaaliya arrintoona lahayn, insaanka ku gacan saydha ee yidhi ma jirtid, ee yidhi kuma caabudaya, ee yidhi waxaa xaquma lihid, ee dafira Ilaahay subxaana wa tacaala, maxaad loola yaabo wey. Marka ayaddu waxay daliil u tahay, culamada fiqigu sida ay maaragtay masaladaa u caddeeyaan ama aayaddaba usoo daliishadaan, ana alasla fi alashyaai alibaaxa. Waxaanaynu dhulka dhexdiisa ku hayno waxa ma asalkiisu ma inuu xalaal yahaybaa mise waa inuu xaaraan yahay? Waxaan dhulka dhexdiisa yaalla Ama badaha yaalla ee dhir leh ee xayawaan leh ee dhaqdhaqaaq leh, asalkiisu waxa weeye inuu xalaal yahay. Oo Ilaahay baa halkan ku caddeeyo yihi waxaan abuuroo dhan dhulka dhexdiisa jamiican buu weliba kusii adkeeyey, wuu sii adkeeyey. Marka hore wuxuu uhi idinkaan idin abuuray, haddana dhammaantii buu waa idin wada xalaal. Marka wixii aada cunayso haddii lagu idhaahdo waa xalaal oo waa xaaraan baan leeyahay, waxaad leedahay maxaa daliila ee xaaraantinimaynaya? Ilaa asalku wuxuu ahaa wixii halkan aynu cunayno iyo waxaynu cabayno iyo waxaynu intifaacsanayno dhan adduunka inuu xalaal yahay. Marka waa in la helaa shayga xaaraanta ah wixii daliilahaa ee xaaraantinimaynayay. Haddaynu daliil weyno shaygaa aynu intifaacsanayno adduunka dhexdiisa, daliil xaaraantinimeeya inuu xalaal yahay baa lagu wadayaa. Cilalka had iyo jeer markay fuqahadu ka jawaabayaan masaladan waxay leeyihin wa kaana alaslu fi lashyaai libaaxa. Masaladan isaa weeye, shaygaasi waa xalaal, dee shay walbana waxa u asal ahaa inuu xalaal yahay, daliil xaaraantinimeeyaana kuma soo aroorin. Daliilka had iyo jeer xaaraanta loo qaadanaya inuu daliil yahayna waxa weeye daliil sugan weeye, waa inaanu xadiid daciif ahayn, ama waa aayad muxkama ama waa xadiid haabit ahoo sugan. Wajanib adaciifa fi lcaqaa'idi wa xukmi rabbina alcadiimi alwaaxidi, sida ay leeyihiin culamaa listilaax. Xadiidka daciifkaa uma daliishanaysid caqaa'idka ama caqiidooyinka iyo xalaasha iyo xaaraanta. Waxaynu kaloo aynu ka faa'idaysanaynaa aayadda xalaasha iyo xaaraanta inay badan tahay xalaashu, xaaraantuna yar tahay. Waxa xaaraanta haddii la tiriyo wuu yar yahayba, dadkunbaa ibtilaysanoo kullu mamnuucin marquub baa lay. Qofka wixii loo diidaa unbuu ka daba dhacaa si eegayaae, inta xaaraantiiba waa yarta. Oo haddii aad arki doonto Aadam, Nebi Aadam calayhi salaam, waxa la jannadaasoo dhan daaq, waynu arki doonaa, waa gaari qisadiisa, waa tan soo socota, laakiin geedkaas un iska ilaali. Jannadiiyo geedka iyobaa badan, dee waxa badan jannadii Ilaahay baa badan. Geedkiibuu markaa ayuu ku dhegay odaygii islaantii oo midi ku riixay, inkaar qabo Ibliis la idhaahdaa. Innagana bal waxaad isu eegtaa adduunkan waxa yaalle faraha badan ee bad iyo berri ku jira ee la dheefsanaya farabadnaantiisa xalaasha ah, iyo in yaroo la tiriyeyba oo xaaraana, dee intaa yarunbaa geedkii ka dhigan. Marka haddaad la yaabi lahayd odayga iyo islaanta arrinkooda soo socdo ee Nebi Aadam iyo Xaawo, ood odhan lahayd maxaa ku salliday geedka, ma inta kalaa ku filayda intifaacsadaan, jannadaa baynu iska joogi lahayne, adiga maxaa kugu salliday xaaraanta dhirteeda, ila waaba yar tahaybe. Waxaad kula yaabta waalidka ma jiro, adigaaba lagu yidhi wax alla waxa kownkan yaalloo dhami xalaal buu ku yahay, dhowrkaa geeda xaaraantun iska daa. Waaya, taasina midaynu ka faa'idaysano weeyaan. Istawaa ereyga ahi mar mafcuul toosa buu qaataa isagoo xaraf jaar aan isticmaalayn, marna wuxuu qaataa ereyga ilaa ayaa ka dambeeya sida halkan oo kale, marna calaa baa ka dambeeya. Marka calaa kolka ay ka dambayso macnihiisu istiwaa buu noqdaa, in shaygaasi uu ku ekaaday. Laakiin kolka ilaa ay ka dambayso sida halkan oo kale waa macnihiisu waa qasad weeye, oo istawaa uu ku egaaday halkan maahee, Ilaahay samadiisuu u qastay weeye, toddobuu ka dhigay, wax walbana wuu karaa, dhulkiibuu abuuray, wixii khayr dhex yaallay buu abuuray, samooyinkiioo toddobaana wuu abuuray, toddobadii dhulkiina waa toddoba. Marka intaasoo dhan waxaa lagu cadcadaynayaa Ilaahay ku abuuray ee intifaaca iyo arsaaqadaa ku siiyey ee adduunkan kugu casuumay, edeb uga dambeeyo ka amar qaado. Marka halkan waxaa Rabbi uu xusaya haddaba khalqigan caqliga leh, inta caqliga leh ee Ilaahay u abuuray waa jinka iyo insiga iyo malaa'igta. Saddexdaa qaybood iyo abuurkoodii hore iyo imtixaanada lasoo maray iyo imtixaankaa cidda ku guulaysatay iyo cidda ku fashilantay, qisadii Nebi Aadam oo qisooyinkii aynu xusaynay u soo horeysa ayaa halkan aynu ku arki doonaa. Qisaska had iyo jeer Qur-aanka dhexdiisuna faraha badan ay noo iman doonaana faa'iidooyin badan bay leeyihiin qisooyinkaasi. Faa'iidooyinka ay leeyihiin waxaa ka mid ah nebiyada iyo wixii dhibaato soo maray ayaa Rabbi inoo caddeeya subxaanahu wa tacaala, si aynu ugu cibro qaadanno. Laqad kaana fii qasasihim cibratun liuli lalbaab. Cashar iyo deris baa ku sugan nebiyada qisadooda, ciddii caqlilina ay wax ku qaadan karayso.
Dadkii ahlulkitaabka ahaa qisooyin badan baa kutubtooda ay xusayeen, dadka been bay uga sheegeen, qisooyinkii ay bedbedeleen bay ummadda u keeni jireen. Qur-aanku sida xaqaabuu caddaynaya oo carabtii ay harawsan jireen ama beenta u sheegayeen iyo ummadihii ay beenta gaadhsiinayeenba beentoodii waxa suulinaya qisadii oo saxa ayaa qur-aanka kariimka ilaahay uu kusoo bandhigaya subxaana wa tacaala. Faa'iidooyinkay qisooyinku leeyihin waxaa ka mid ah dadka kibre iyo kuwa daalimiinta ahi ee dulmifalayaasha ah markay qisada akhriyaanay arkaan, dee waa inay gartaan cidhibxumadoodu halkay ku dambaynayso. Ilaan intaasoo daalim baa adduunyada soo maroo kibray oo adhaxda ka jabay. Faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun. Qisooyinka u akhri bal inay kuwaasi fikiraan ay wax qaataan buu ilaahay. Wa tahbiitu fu'aadi arasuul walikulli daaci. Qisooyinku Nebi Maxamed bay qalbiga u dejiyaan iyo qof kasta oo xaq wado oo wanaag dadka gaadhsiinaya. Wa kullan naqusu calayka min anbaa'i rusuli maa nuhabitu bihi fu'aadak. Qisooyinka aan kuu sheegaya qalbigay kuu sugayaan. Nebi Muuse ilaahay u naxariista buu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam markay damqado, waxa la dhibay inta aniga la dhibay in la eg, inta aniga la dhibay in ka badan baa la dhibayoo aniguna waa inaan iska safraa buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Qisooyinku had iyo jeer waxay noo caddaynayaan manaahijtii iyo hadyigii iyo dhaqankay nebiyadu ku socdeen iyo qolyahoodii habkay ugu baaqi jireen. Ulaa'ika aladiina hadaahum allah fabihudaahum iqtadi. Nebiyadaa ilaahay baa hanuuniye, bal adiguna manhajkoodii ku soco baa layna leeyahy. Waa darbun min duruubi tarbiya. Qisooyinku had iyo jeer waxa weeyaan bani aadamkan adduunyada soo maraya, siiba dadka muslimiinta, waa shay rabeeya. Cid waloo bulshada ka mid ahiba markay qisas ka akhrido casharo khuseeyay ka helaysa. Maalan qolada dhaqaalaha, markuu qofku akhriyo qisadii Nebi Yuusuf, dhaqaale saxan oo horumar leh ayuu ka helayaa, istaraatiijiyad leh, waata kutubtaba laga qoray, iyo dhaqaalaha faasidka ah oo kii Qaaruuna. Dadka had iyo jeer madaxda iyo mas-uuliyiintu madax wanaagsan oo ay ku daydaan oo caadiliina oo dal iyo dadba anfacay bay qisaskaa ka helayaan, sida Nebi Sulaymaan iyo Dulqarnayn iyo Nebi Daawud iyo dee dadkii qur-aanku uu tilmaamay istibdaadkooda iyo kelitalisnimadooda iyo guuldarrada ay uga dhaceenna qisadii Fircoon bay ka akhriyi karayaan. Dhallinyaradoo kale qisadii Nebi Yuusuf markay akhriyaan iyona Shucayb qisadoodii, dee xishoodkii iyo cafaafkii iyo akhlaaqiyaadka wanaagsan iyo siduu dhaxalgalka u yahay ayay ka arki karayaan. Dadka mubtaliintii tasliyay ka helayaan. Dadka had iyo jeer dhibaataysan ama adduunkan ku imtixaanan ama diiqad iyo cidhiidhi ku noolaan lahaa, qisooyinka markay akhriyaan qur-aanka, weliba Suuratul Ambiya aada akhrido, qisadii Nebi Ayuub oo kale, iyadana cibra ayaa kaaga kordhaysa. Qisaskaasi had iyo jeer waxyaabahaasay u taagan yihiin. Waxaa kalood ka arkaysaa diimaha samaawiga inay leeyihiin waxyaabo badan oo shuruucdaa ilaahay uu dejiyey oo mushtarag ay ku yihiin, ay wadaagayaan, oo towxiidka iyo akhlaaqiyaadka wanaagsan iyo naxariista iyo waxaasoo dhan oo ay wadaagayaan oo aan naskhi gelin oon iyagu isbedelin. Waxaynu ka daalacan karaynaa sharcan man qablanaa, rusushaa inaga horreeya sharcigooda ayaynu ka arki karaynaa. Qisooyinkaasi markaynu qur-aanka dhex gallo waxaynu arki doonaa nebiyada qisadooda uu qur-aanku soo bandhigay. Waxaa ka mid a Nebi Aadam, Nebi Nuux, Nebi Huud, Saalix, Ibraahim, Ismaaciil, Luut, Isxaaq, Yacquub, Yuusuf, awlaaddii asbaadu loo yaqaanay alasbaad, ilmo Yacquub, Ayuub, Dulkifli, Shucayb, Yuunus, Muusa, Haaruun, Daawud, Sulaymaan, Zakariya, Ciisa, Yaxya, Ilyaas, Yasac. Intaasoo dham waa nebiyada aynu qisaskooda ku arki doonno 114-ka suuradood ee qur-aanka ee suuraddeena ay usoo horeyso. Waxaa jira qisasulxukamaa, dadkii xikmadda badnaa qur-aanku hoosta uu ka xariiqay ama calaamadiyey qisooyinkooda iyo faa'iidooyinka laga qaadanayo, sida Luqmaan al-Xakiim, Dulqarnayn, Khadir, Cusayr. Qisas xataa dumarka ka warramayaa jiro oo dumarku wax badan ay ka qaadan karaan, qaarna ay ka feejignaanayaan dhaqankoodii xumaa, qaarna ay ku dayanayaan, sida Xaawa oo maaragtay dee nebi halkan iminkaba aynu ku arki doonno qisadan Nebi Aadam, asalkii bani aadamku uu ka farcamay, iyo xaaskii Fircoon Aasiya bintu Musaaxim, Nebi Luud iyo Nebi Nuux xaasaskoodii oo iyagana laga dayriyey oo khatar badnaa, Nebi Ibraahim xaasaskiisii Aajare iyo Saara, magacooda qur-aanku aanu caddaynin laakiin awsaaftoodii iyo tilmaamahoodii uu tilmaamay, gabadhii boqoradii Sabe Balqiis magaceeda lagu sheegay iyo taariikhdeedii, Iyo habartii inkaar qabtada ahayd ee Umu Jamiil la odhanayay ee Qur-aanku halkee ku sheegay iyadana? Waimra'atuhu xamaalata alxadab, habartaa inkaar qabtada ah. Almuhim, Qur-aanku waxaa kaluu tilmaamayaa xayawaanada iyo qisaskooda, sida asxaabuulfiil iyo qisadii saca, hashii Nebi Saalix, quraanjada iyo qisadeeda, kaneecadan aynu arkayno, xuudkii Nebi Yuunus liqay, ximaarkii ama qisada dameerka aynu xagga dambe ku arki doonno, quraabkii iyo tukihii, qoladii asxaabulkahfi iyagana aygoodii oo la xusay, hudhud iyo daabatul ardi bahasha loo yaqaanee muxuu ahaa aboorka, ushii uu Nebi Sulaymaan ku taagnaa isagoo cunaye saa uu ku dhacay. Almuhim, waxaasoo dhami duruus iyo cibar iyo casharo ayaa ay xambaarsan yihin oo aynu arki doonnaa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: waid wadkur, Nebi Maxamedow xus. Darafkaasi had iyo jeer darafkaasi wuxuu u taagan yahay inuu ficil baa ku tacallu ayaa maaragta ku camal falaya. Id wakti xus, Nebi Maxamedow, qaala rabbuka lilmalaa'ikati, rabbigaagu wuxuu ku yidhi malaa'igtii: innii jaacilu fi lardi khaliifa, dhulka waxaan ku abuurayaa mid khaliifo ah. Khaliifa waa dad isdhalo oo isbedela. Qaaluu waxay dhahaan: atajcalu fiiha, dhulka ma waxaad ku abuuraysaa man yufsidu fiiha, dad khariba, wayasfiku dimaa'a, dhiiggana daadiya, wa naxnu nusabixu bixamdik, annaguna waanu kuu tasbiixsanaynaa mahaddaada annagoo ku darayna, wa nuqadisu laka, taqdiisku macnaha waa ku hufaynaayo wax ceeba kuuma ogolin oo kuuma sheegayno. Qaala Ilaahay wuxuu uhi: innii aclamu, anigu waxaan ogay, maa laa taclamuuna, waxaydaan ogeyn. Wacallama Aadama alasmaa'a kullaha, magacyadii oo dhan buu baray Nebi Aadam. Uma caradahum, wuxuu u bandhigay magacyadaas wixii macnaha lagu magacaabayay eshayadii, cala almalaa'ikati buu bandhigay, malaa'igtii buu waxyaabaha hor keenay. Fa qaala wuxuu uhi: ambi'uunii, waxaa iiga warantaan, biasmaa'i haaulaa'i, kuwan magacyadooda, in kuntum saadiqiina, haddaad tii kuwa run sheegaya, annagaa macnaha wax og haddaa ku run sheegaysaa. Marka qisadaasi halkaa ka bilaabantay waa qisadii Nebi Aadam calayhi salaam iyo Xaawa iyo marxaladihii abuurkooda uu soo maray, ama aan idhaahna imika halkan waxay u taagan yihiin siduu Ilaahay u maamuusu jannada u geliyey ama uu ugu sujuuday malaa'igta u faray inay u sujuudaan, dagaalku Ibliis ku qaaday. Dariska dambeyn faahfaahintooda ku qaadan insha Allah. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.